Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada timinteennan tooska wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobadaan idiin hayna waxaa ka mid noqon doona shir xasaasiya oo hadda xarunta madaxtooyada Soomaaliya uga soconaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno mucaarada uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada dhinac oo shirkoodu saacado badan u qaatay ilaa haddana uu soconayo, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Cabdilqaadir Maxamed Nuur, iyo weliba sidoo kale xubno kale oo kamid yahay Cabdilqaadir Cusuble iyo rag kale oo ehel u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ergaka ayna soo dirsadeen, ayaa hadda kulan madaxtooyada Soomaaliya oo ay kaga codsanayaan madaxweynuhu inuu tanaasulo shirka ama goosha taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyadana uusan burburin. Shirka oo hadda soconayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayo inuu doonayo hadda in qodobada qaar uu ka tanaasulo, shirkana uu dib u furmo. Shirkaasi natiijada laga filan kara, mucaaradka oo sheegay in markan ehel ahaan lagu tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diro ehelkiisa ugu dhow ay kamid yihiin Sheekh Shariif iyo xubno kale oo mucaarada. Kulanka hadda ka soconaya xarunta madaxtooyada iyo natiijada guud ee laga filan karo kulankaasi ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya waxay sheegayaan in haddii shirku uu saa ku burburo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliyana laga waayo wax isbedela, in magaalada Garowe ay shir ku qaban doonaan, halkaana dowlad kale ay kaga dhawaaqayaan. Qabanqaabada ay wadaan mucaaradku ay doonayaan Garowe inay ku dhisaan dowlad, iyo weliba sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya hadda in uu muddo kororsi samayso, sidoo kalena mucaaradka ku sugan caasimadda hubka dhigis uu ku sameeyo warqadii ka soo baxday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga oo la dhaqan gelinaya, iyo mucaaradka oo haddan ishubeeyey doonayana in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ay kula qabsadaan. Xaaladda oo sii cakirmasa iyo weliba mucaaradka oo si aada uga feejiyeen khidadaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay tahay hubka dhigista iyo haddii ay tahay muddo kordhinta iyo weliba doorashada qof iyo cod uu doonayo dalkan inuu ku meel mariyo, ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Beesha caalamku weli waxay wadaa dadaaladii ay doonaysay inay dib iskugu soo jiito dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka waa hadaladii udhexeeyey, iyo sidoo kale dadaalo ay samaysay saacadihii ugu dambeeyey. Maamulada taabacsanaa dowladda Soomaaliya oo ay kamid tahay Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, hadda waxaa la sheegayaa in doorashada qof iyo cod ay dowladda Soomaaliya wado in hadda aysan ku qanacsanayn, kadib markii xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka lagu xanibay maamulka Hirshabelle. Sidoo kalena gobolka Mudug iyo weliba qaybo kamid a gobolka Galgaduud ee Galmudug ay sheegeen in doorashada hadda socota aysan ku qanacsanayn. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada hadda dowladda Soomaaliya taageersan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, like dheh, bartan YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socda. Ku bilaaban madaxtooyada Soomaaliya waxaa hadda shir xasaasiya uga soconaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale xubno mucaarada uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo mucaaradka uu erge ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inta uuna kulanku qabsoomin hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa kulan uu ku dhex maray xubno kamid a mucaaradka oo hogaaminaya Sheekh Shariif oo ah ehelka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana mucaaradku ay sheegeen in ay direen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay doonayeen markan inuu xal rasmiya ka keeno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gogoshu inay saa ku burburtay iyo in wadahadal dambe oo galyahay iyo tanaasul inuu wuxuu ka tanaasulayo. Intaasi kabacdi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka baxay hoygiisa isagoo gaadhay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaasoo hadda uu ka soconayo shir laba geesooda oo u dhexeeya madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya, maalmaha koobanna ay u dhiiban yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaan helina ayaa waxay noo xaqiijinayaan in kulanku hadda uu soconayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna laba qodob uu duldhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna u sheegay in marka hore ehel ahaan ugu socdo, qabashadiisana uu leeyahay, loona baahan yahay in madaxweynuhu uu tanaasulo, gobosha taalla Villa Soomaaliyana uusan halkaasi ku burburin, Soomaalina uusan kala keenin. Waxa uu sheegay inuu wakiil ka yahay xubnaha mucaaradka oo uu doonayo in shirka hadda socda uu sii socdo, xubnaha mucaaradkana dowladduna ay wax ka tanaasusho, la iskuna soo dhawaado. Waxaana la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u soo dhaweeyey inay u yimaadaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Cabdilqaadir iyo weliba sidoo kale rag kale oo kamid yahay Cabdilqaadir Cusuble Cali iyo rag kale mucaarada, iyadoo hadda shirka uu soconayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya inuu doonayo inuu ku dhawaaqo in shirki weli uu furan yahay, xubnaha mucaaradkuna ay soo laabtaan, iyadoo la sheegaya in qodobada qaar uu ka tanaasulayo la sheegaya laftooda doonayaan inay tanaasulaad sameeyaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kale mucaarada oo ehel hoose isku ah hadda ay go'aansteen in shirka uu saa ku burburin. Haddii shirku uu burburana, sidaas Soomaaliya dowladnimadeedii ay carqalad ku galaso, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda kulan la leh. Ilo xoogaan ay noo xaqiijiyeen in kulankuba hadda uu soconayo, dhinacyadana la filayo in murmurtiyada ay soo saaraan labada dhinac ay kaga hadlayaan shirka hadda ka soconaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo xubno kale mucaarad ayaa ku sugan weli magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo isha ku haya in madaxweyne Xasan Maxamuud inuu tanaasulayo iyo in kale, iyadoo Dani uu sheegay inuusan magaalada caasimadda ee Muqdisho ka tegi doonin ilaa iyo xal rasmiya laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.
Intaa markay marayso, mucaaradka waxaa la sheegaya inay wadaan abaabul xoogan oo ay doonayaan in haddii shirka uu saa ku burburo in magaalada Garowe, caasimada Puntland, ay iskugu tagaan mucaaradku, halkaan ay kaga dhawaaqaan dowlad kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayaa in mucaaradku ay sugayaan inta yar ee ka dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa oo 70 iyo dhowrka maalmooda. Intaasi kabacdina haddii madaxweynuhu uu xal keeni waayo, muddo korina uu samaysto, magaalada Garowe ay shir ku qabanqaabinayaan, halkaan uu ka dhacayay shir xasaasiya oo mucaaradku ay yeelanayaan, halkaa iskugu tagayaan oo ay doonayaan in dowlad ka garabsan dowladda Soomaaliya kaga dhawaaqaan, sidii horey mucaaradku ay u sheegeen. Xogo dheeraad oo ka agdhow mucaaradka waxa ay noo xaqiijinayaan in xubnuhu mucaaradku markan ay seefta kalka kala baxeen, haddii Madaxweyne Xasan Maxamuud uu diido in xal la gaadho, in guud ahaanba iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin. Caalamku waxay wadaa dadaalla ay doonayso inay dib iskugu soo jiido dowladda Soomaaliya xubnaha mucaaradka, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay xiriir joogtaa la lahayd dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay u goodisay oo ay u sheegtay inaysan raalli ka ahayn beesha caalamku in heshoodalladu ay burburaan. Xogo dheeraada oo aanu ka helna beesha caalamka waxay noo xaqiijinayaan in si deg dega mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya beesha caalamku ay ugu baaqday in wadahadaladii ay dib u furaan, dhinacyaduna tanaasul ay sameeyaan, sida xogo dheeraada aanu ka helna shirkaasi ay noo xaqiijiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in uu wada khidado xoogan oo doonayo in xubnaha mucaaradka guud ahaanba inuu ku kala jebiyo, halka qaar kalena uu doonayo hubkadhigis inuu ku sameeyo, qaar kalena uu doonayo in lacaga tirabeel iyo xilal uu siiyo. Intaasi kabacdina uu mucaaradka inta diida ee kasoo horjeesta xukunkiisa inuu ku sameeyo hubkadhigis. Warkan helen waxay noo xaqiijinayaan warqadii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee soo baxay laamaha ammaanka Soomaaliya ee ahaa inaan la aqbali doonin baabuur aan wadan sumadda dowladda Soomaaliya ama taargada inuusan ku socon karin caasimadda. Ayaa la sheegayaa intaa ay ku dhex qarsoon tahay in mucaaradka lagu sameeyo hubkadhigis iyo cid kastoo kasoo horjeesta dowladda Soomaaliya amarkeedana diida. Aan warbixino maalmo ka hor idinkugu sheegnay, waxaa dowladda Soomaaliya ay soo saartay amarkii ahaa in 5ta Maarso wixii ka dambeeyana la aqbali doonin in baabuur aan wadan sumadda dowladda Soomaaliya, haddii uu wato mas-uul iyo haddii kale uu wato qof kaleba, inaan la aqbali doonin in magaalada caasimadda ee Muqdisho uu dhex maro. Maxamuud oo la sheegaya inuu ka digtoon yahay in badbaado qaran ay ku bilaabato ayaa markan waxa uu wadaa qorshahaasi uu doonaya in guud ahaanba hubka dhigis ugu sameeyo xubnaha mucaaradka. Maamulada taageersanaa dowladda Soomaaliya ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa iminka waxaa la sheegaya in khilaaf xogan uu soo kala dhex galay, iyada oo qaarkoodna ay ka muujiyeen doorashadaas ay soconayso, halka qaar kalena ay si toos isu khilaafeen. Maamulka Galmudug waxa uu si weyn uga soo horjeestay doorashada qof iyo cod ee ka soconaysa deegaanadaas, iyadoo kadib markii guddiga doorashooyinku ay soo saareen jadwalka in degmooyin gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud laga reebo, taasna ay si aad uga beedideen. Waxaana la sheegayaa in hadda guddiga doorashooyinka ay wajahayaan culays xoogan oo kaga imaanaya maamulka Galmudug, oo uu sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin in degmooyinka qaar ee qadiimiga ee gobolka Mudug laga reebo doorashada golaha deegaanka. Maamulka Hirshabelle laftigiisa waxaa lagu xidhay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka, gaar ahaan degmada Buulobarde, iyada oo ay muuqanayso in doorashada qof iyo cod hadda ay soo kamayso. Maamulka Koonfur Galbeed sidoo kale guud ahaanba waxay dowladda Soomaaliya iskhilaafeen, iyada oo la sheegayo in hadda aragtida ku aadan doorashada qof iyo cod ay soo yaraanayso. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iminka waxay kala taagan yihiin laba meelood oo aada u kala fog, kadib markii Madaxweyne Lafta Gareen uu aada uga shakiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu qoonsay in xukunka laga tuurayo xubnaha.